Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta. Waad oga barateen macluumaad kooban oo muhiim ah, kuwa oo ku aadan guud ahaan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Fadlan haddii aad naga cusub tahay, nagu soo biir dhegeyste, siina share garee barnaamijkeena si aan u helno saaxiibo wanaagsan. Waayahay dhegeystayaal, warbixinteena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa tirakoobyo lagu sameeyey inta uu la egyahay khasaaraha nafeed ee ciidamada Israel kasoo gaaray dagaalkii Gaza. Ciidanka Israel ayaa si qarsoodi ah uga hadlay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka Gaza. Su-aalo badan ayaa soo baxay kadib markii taliyaha ciidamada Israel, Generaal Eyal Zamir, uu soo bandhigay xog cusub oo ku saabsan khasaaraha ciidamada tan iyo weerarkii duufaanta Al Aqsa ilaa iyo dhammaadkii sanadkii hore. Warbixin uu baahiyey janaalka 12aad ee Israel ayaa sheegtay in Zamir, oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca, uu sheegay in 5942 qoys oo Israa'iil ah ay ku biireen liiska qoysaska dhimashada sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, iyo inay qaateen in ka badan 15,000 oo qoys caawinaad caafimaad. Hadallada Zamir waxay muujinayaan cawaaqibka dagaalka soconaya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in fiiro gaar ah loo yeesho qoysaska wiilashooda ku dhaawacmeen iyo kuwa dhintay. Wuxuuna yiri: "Waa in aanu hubino in qoysaskaasi ay heleen taageero iyo caawinaad ku habboon." Ka hortagga bixidda xogta ciidanka. Macluumaadka cusub waxaa loo arkaa inay tahay xogtii ugu dambeysay ay bixiyeen ciidamada Israel ee ku saabsan khasaaraha dagaalka, iyadoo tiradii hore ay muujinaysay in ciidanka dhintay tan iyo weerarkii duufaanta Al Aqsa ay ahaayeen 1800, oo ay ku jiraan ku dhowaad 400 oo askari oo ku dhintay howlgalkii dhulka ee Gaza. Abulcadas, oo ah khabiir ka faalooda arrimaha Israa'iil, ayaa sheegay in Zamir uu soo bandhigay tiradaasi si uu uga hortago in xogta dhabta ah ay gasho gudaha warbaahinta. Inkastoo ay jirto qarsoodi weyn oo ku saabsan inta uu la egyahay khasaaraha ciidamada, qaar ka mid ah ila ka tirsan Israel ayaa ku baahiyey baraha bulshada in nidaamka tirakoobka isbitaalada ay diiwaangeliyeen tirada guud ee ciidanka Israel ee ku dhintay dagaalka Gaza, Lubnaan, Daanta Galbeed ay gaartay 13,000 oo dhimasho ah. Yosi, oo ah falanqeeye militari oo ka tirsan wargeyska Yedioth Ahronoth, ayaa horey u qiyaasay in ciidamada Israel ay sanadkii hore ku waayeen dagaalka Gaza boqolaal hogaamiye iyo askar fara badan, iyadoo sidoo kale la sheegay in ay jiraan ku dhowaad 12,000 oo dhaawac ah iyo kuwa ku naafoobay. Ciidamada Israel ayaa sheegay 22kii Janaayo in guutada Givati oo ka baxay Gaza dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku waayeen 86 dagaalyahan iyo hogaamiye dagaal intii uu socday dagaalkaasi. Tirada cusub ee uu soo bandhigay taliyaha ciidamada ayaa gebi ahaanba ka hor imaaneysa xogihii hore ee ciidamada, kuwaas oo keliya ka hadli jiray ku dhowaad 900 oo dhimasho ah. Ciidamada Israel ayaa mar walba ku xadiday tirada dhimashada iyo dhaawacyada intii lagu guda jiray dagaalka, laakiin warbixin uu daabacay Haaretz ayaa sheegtay in 12,000 oo askari oo dhaawac ah iyo kuwa ku naafoobay loo wareejiyay qaybta dib u habeynta ee wasaaradda difaaca. Falanqeeye military oo ka hadlay khasaaraha ciidamada Israel ayaa saadaaliyey in ciidamada Israel ay u baahan doonaan 8 sannadood oo hor leh si ay u soo celiyaan awoodoodii hore, taas oo ay qayb ka tahay bedelidda hogaamiyaasha, saraakiisha cutubyada iyo qaybaha kale ee ciidanka. Dhegeystayaal, warbixinteenna halkaa ayay noogu dhan tahay. Fadlan haddii halkaad la soo gaartay, sii share garee muuqaalkeena.